Qofka saa'ilka toddobaad su'aal dheer ayuu halkan ku soo qoray. Wuxuu leeyahy, waxaan rabaa halkan aan uga faa'iidaysto fursaddan su'aalahan. Shirkad baan ka shaqeeyaa, mushaar baan ka qaataa, mushaarka wixii iga soo hadha baahidayda baan shirkaddii ku darsadaa, saan ugu haldhurayo kolbax ugu darsanaya waxoogay fiican bay ii gaadhay, zake ma la iga rabaa? Dabcan waxay ku xidhan tahay shirkadda xoolaheeda ma la isku zakaynayaa mise la iskuma zakaynayo. Haddii sida fuqahadeena shaaficiyadii ay qabaan ee weliba fudud aan qaadanoo shirkaddu way isku zakaysaa, hanti iyo maal gaar isugu taaganna weeyaan dhahno, xoolaha shirkadduna ay zake gaarhaan, dee zakadaa shirkadda unbaad kala bixin oo isku sakaynaysa. Wixii la bixiyana dee percentage iyo boqolley unbaa loo qaybin oo qaybtaada xisaab ahaan kaaga soo aadaysa. Sida ribix iyo faa'iidaba qaybtaada aad ugu qaadato khasaarahan ugu qaadanayso baa tanna ugu qaadan. Dhinaca kale, haddii qowlka fuqahada fuqaha badan ay qabaan oo culimo badan oo lacagu iskuma zakeeyaan la yidhahdana, dee lacagtaadu zake ma gaadha bay u baahan tahay. Dabcan saa'ilkana soo weydiiyey lacagtiisa tiradeeda ma sheegin. Marka zake ma lagaa rabaa? Su-aasha su'aal baa ka horraysa oo zake ma gaadhay xoolahaagu? Hadday qadarkii zakada gaareen, nacamha, waa lagaa rabayaa.